Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Qofaan Ilaahay ku shukrin oo qof Ilaahay caysiiyey. Marka koowaad, waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro jamaahiirta xornimadoonka ah ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodow, caawa waa guulaysanay. Baryo kumayna guulaysane, kaa afkiisaan ku guulaysanay caawa, kaa afkiisaan ku guulaysanay. Waxaan rabaa inaan marnaba la ilaawin dadkii shahiiday ee dhintay. Waxaan leeyahay, caawa gobonnimadaad ka shaqayseen waa kaan caawa afkiisa ku nimi Laascaanood. Hooyo badan dib ma ooyi doonto, wiil badan in badan dhagax ma turi doono. Dadka Laascaanood jooga waxaan leeyahay, dadka Laascaanood jooga waxaan leeyahay, midnimadiinna isku tashada oo isku duubnidiinna muujiya. Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan halkan uga diro jamaahiirta kala duwan ee magaalada ku dhex jirta iyo kuwa koonayaasha jooga iyo meel walba oo maanta Dhulbahanta jooga inaan fariin uga diraan rabaa. Waxaa la yidhi, dadaalaa Xaaji Cabbaasna waa gaadhaa. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dibinu qoolaabayso, waa laisu kala daadiyo sankaa didine. Maanta Laascaanood xornimaan ku dhex joogaa. Haddaan in badan gaaf wareegayay, maanta anoo oo lugaynaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qori afkiisa ku yimi Laascaanood dhex jooga. Waxaan rabaa Dhulbahanta inuusan maanta jihaadka u kala hadhin, Harti inuusan maanta jihaadka u kala hadhin. Waxaan rabaa qof walba oo maanta fariinteedana soo gaadho, war maanta midnimayna deeqda, tafaraaqu inama deeqo. Soo dhowaadaa idin leeyahay, ha la dagaalamo oo qoriga ha la qaato oo maanta xurnimadeenna aan ka talinno. Maanta ma joogno inan yar goortaynu gorgortan kala tegi lahay, gorgortan kala gelin lahay deegaanada iyo magaaladeenna. Guul! Waa waa guulaysanay.
Sax weeye, sax weeye. Sax weeye.
Guul!
Sax weeye.